Qadarin weyn oo annagana inaga mid ah, inaga tirsan, inala joogay, dhib iyo dheefu waxaanu qabnay nala qabay, oo inaga tegayo xaggaada noo soo laabtay. Waxay inoo tahay sharaf inaynu kusoo dhaweyno mar labaad magaalada uu ka tegey Minneapolis. Inaanu kusoo dhaweyno sharaf ayay inoola tahay. Waxaan leenahay, Cabdi Barre, soo dhawow soo laabashadaadii labaad aada noogu soo noqotay, iyo haddaad baxaysidna safar salaama, nabad Allah kugu sii wado. Waxaynu ognahay Cabdibarre inuu ka mid yahay xildhibaanada ama sharci dejiyada ee waddanka. Hawsha ee uu qabanayana howl culus ay tahay, isaga iyo dadka lamid ah baarlamaanka ku jira. Xilligii muddadoodiina waxay ku socotaa gabaabsi. Waxaa haray sanad iyo 9 bilood ilaa sanad iyo 10 bilood ku dhow meelaha ayaa ka haray. Marka waa xilligii la sameyn lahaa hawsha ay qabanayaan ay laba jibaari lahaayeen, because waxbaa la ballan qaaday, wixiina in la sameeyaa la rabaa. Waxay ballan qaadeen hiigsi 2016 in la gaarayo, la sameynayo one man one vote. Ani sidaan qabo ilama aha inay hirgelayso, laakiin iyagu unbaa sheegay, waa laga sugayaa hiigsiga inuu hirgalo. Markaynu fiirino, dib ugu noqono hadda Soomaaliya hadda waxaa ka muuqata xoogaa xasilooni, way yaraatay wax dilkii iyo dhibaatadii hadda ka jira baryahan ka jiray, xoogaa way roon tahay, way degtay. Maanta waxaynu maqlaynay magaaladii Baraaba in la qabtay, in soo yaraaday meeshii cadowgii Al-Shabaab u deganaa. Hadda ay noqotay inuu ku dambeeyo hal gobol keliya oo Jubbada Dhexa ah iyo meelo kale oo yaryar aan badnayn. Taasi way ku dadaaleen, dhammaystirkaasna waa loo baahan yahay. Marka higsigana wuxuu ku hirgelayaa in la sameeyo hub ururin Soomaaliya oo dhan gudaheeda in laga sameeyo, especially magaala madaxda Xamar. Waa la bilaabay, markii la bilaabayna caafimaad fiican baa la helay, haddana waa la joojiyey. Waxaa loo dhigaa la yidhi baarlamaanka inuu ansixiyo unbaa laga rabaa. Marka Cabdibarre waxaan kula dardaarmaynaa inuu xoog saaro in hubka magaalada Muqdisho yaalla la ururiyo. Number one, waa kan hor istaagan horumarka dowladda, waa kan hor istaagan dhismihii waddanka, waa kan hor istaagan inay dowlad jirto Soomaaliya, dowlad timaado Soomaaliya, inay doorasho ka dhacdo hor istaagan waayo. Ninka hubka haysta ku haysta Baydhabo iyo ama Dhuusamareeb ama ku haysta Beledweyne iyo ninka ku haysta hubka Xamar magaalada Muqdisho, waxaa khatar ah kan magaalada Muqdisho ku haysta hubka. Marka waxaa u muhiimsan marka hore caasimadda in la nadiifiyo, laga qaado hubka, kadib gobollada la aado, si dowladdii ay isu ballaariso, ay u shaqayso, u socoto. Waa waxa ugu muhiimsan.
Barakaat. Dhammaan ummadda halkaan isugu timid ee sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Hees wadaniya waa la igu soo dhaweeyey, waa lay ammaanay, reer Puntland iyo reer Gaalkacyo waa la igu sheegay, laakiin nasiib darro Puntlandna weligay ma arag, Gaalkacyana ma arag. Waana jeclahay inaan arko, laakiin waqtigaa ii diiday. Waqtiga Ilaahay ka dhigaa insha Allah tegi doonaa. Soomaaliya waxaan ka aqaanaa oo experience aan ku ahay sadaranka, especially Muqdisho. Waa meesha aan ku koray, waa meesha aan wax ku bartay ilaa jaamacad ilaa shaqo. Runtiina waa jeclahay, sympathyna weli waa u haayaa. Haddaan la isxasdayninna, meesha aad ku korto, ku barbaartood, wax ku baratood, intaas kusoo la ekaato, waa inaadan ku jisaarinin. Taas markii aan kasoo tago, reer Puntlandna waa ah. Taas markii aan kasoo tago, caawa waxaa la isugu yimid xafladii maaragtay Cabdibarre. Runtii Cabdibarre qofka markuu inta cusub yahay, uu ku cusub yahay environmentiga ama mujtamaca ama dadku uusan aqoonin.
Baa ammaantiisa maaragtay la xiiseynaya oo la fiirfiirinaya. Cabdibarre anu waxaan oran karaa ammaan waa dhaafay. Cabdibarre waxaan oran karaa haddii dadka reer Minneapolis ay wax garanayaan ama dadka Soomaaliyeed, wuxuu istaahilaa maaragtay bilad, weliba bilad geesinimo oo wadani ayuu istaahilaa. Cabdibarre kuma ammaanayo waa reer Minnesota ama ma ku ammaanayo waa ex reer Puntland, laakiin runtii wuxuu muujiyey geesinimo xildhibaanada kale 275ta xildhibaan geesinimo ayna muujinin ayuu muujiyey. Waxayna taas dareenkeeda ku tusaysaa inuu ogyahay qofka bini-aadanka inuu waqti leeyahay, inuu saacad leeyahay. Haddii ay wada ogaan lahaayeen xildhibaanada dhan oo sida Cabdibarre ay geesi u noqon lahaayeen ama wadani u noqon lahaayeen, xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay joogta ma ay joogteen. Anigoo middaas kasii ambaqaadayo, xildhibaanada waxaan kula talinayaa awoodda ayaga iskala wadanka. Waxaan kula talinayaa inay Cabdibarre iyo kasii fiican ay noqdaan. Waxaan kula talinayaa dhaqanka ay isticmaalaan oo daciifnimada ah, oo ah meeshii ayaga laga biqi lahaa ama laga heybeysan lahaa ama go-aanka ay ka gaari lahaayeen, inay markii khalad yar dhaca ay kala qaybsamaan oo ayaga awoodoodii la kala qaybiyo. Taasna waa midda maanta Soomaaliya meesha ay taalo geysay. Haddaan kusoo noqdo xoogaa haweenka, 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 ragow been ha sheeganina. Haweenka haddaad u haysaan waxa aad ka sheegaysaan inay run tahay, waxbaad noo ogolaan lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdibarre, soo dhawow. Waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado san. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidii berisamaadka inay kusoo noqoto. Wasalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Mar labaad horta laigu soo celiyey, waa laigu gaaday. Waxaa idin leeyahay horta dhammaantiin marti sharafta halkaan kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan aan si qiimo iyo qiiro leh iyo wadanimo leh ugu soo dhaweeyo walaalkay Cabdibarre oo aan isnaqaano, howlo badan aan isla soo qabanay. Howlahaas kale ani ka sheekeyn maya, asaa ka sheekeyn doono insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhowo waan leeyahay, mana rabo inaan kusii dheeraado. Mar labaad waxaan leeyahay Cabdibarrow, welcome, welcome. Meesha oo socotana waa ogahay, waa la socdaa, waa meesha hawsha aan ka wada wadnay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynayaa in Ilaahay maaragtay nabad iyo barwaaqo kugu geeriyo, dhibka halkaas ka jirna Ilaahay inuu maaragtay kaa zuuliyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa arrintii waa isbedeshay.
Salaamayaa oo aada u qiimo badan xildhibaankeenna aanu jecelnahay, halgamaaga weyn oo taariikhda dheer leh oo geesiga ah oo aanu jecelnaho meel fog nooga yaalla haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed inta daacadda ah, inta daacadda ah. Waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhawow, gacamo furan kusoo dhawow. Ilaahayna waxaanu kaaga baryeennaa oon Rabbi kuu weydiisanaya, kolba anigu maxaa abwaanad baan ahaa, afkayga in la saaran yahaa la arkaaye, sanadka soo socda ee doorashada dhow inaad madaxweyne kusoo baxdo, sababtoo daacad baa tahay, nin daacadahaanan u baahannahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salan qiimo loo qadarin loo qarkaa ka weyn, salan qiimo loo qadarin loo qarkaa ka weyn, qashuuciyo soo dhoweyn loo qarkaa ka weyn, qira wadaninimo kalgacaal qafa saaran yahay, qalbi furan farax qadarin loo qiyaas lahay, qaali xildhibaanow gacantaada nooga qabo. Iyo soo dhoweyn saaciidiyo wanaag, salan iyo soo dhoweyn saaciidiyo wanaag, sareediyo khayr sursumayo salaama adag, sambabadiyo laabta siiyo seedihiyo lafaha, dhammaan soo saaftay jiirkayga saafida, sadana iyo hiba la saaro salaaxudgoon, 99 xusnahaa seera looga dhigay, saliga nabigiyo salahawadka lagu akhriyay, 30 jusoon saadar dhammahayn siinad looga dhigay, saadiq loo tuugay waqti saadiq saqdiya leylkaanu tohoosoon sujuud u dhigay, saqdiya leylkaanu tohoosoon sujuud u dhigay, seera nabadiino mehelan salug lahayn, sareediyo taagan tahay saaciid iyo wanaag, kuwan kugu sayraye ku soo hoosami samiyo guul. Xildhibaanow cisiibaad hagoogan tahay, war caaqil xildhibaanow cisiibaad hagoogan tahay, calaamada gaara ciiwanka kugu yaal, cilmi aqoon caarif cindaalaahi kaga timid, geesinimo lagu cadgo hoostoon cigaagan tahay, geesinimo lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay, geesinimo lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay, lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay, geesinimo lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay, waxaad ku cigaagan tahay meel cagar ka baxay, calaacasha saaran ahaynanka iyo qalbiga, runtanka cabsoono ku runtanka cabsoono lahaaluushka lagu cabureen, runtanka cabsoono lahaaluushka lagu cabureen, cadgoyaada hiilka Soomaaliyo cadmida, wadani ka carooda ciidiisa inuu gataa, Cabdirabo Cabdi Barow kugu caleem saray curubudgoon, Barow kugu caleem saray curubudgoon, cara fog baan kaaga soo qaaday faraxa jabaan, cadowga hilbahaaga doonaya kuma cadibo, malaa'iga caadilku tugayo culculus, halkii aad cagaha saaraysa ku cayime, karama cigaagan burjiyaan ciyaar ahayn, cadkaagiiyo jiirka lagu sayridaya culus. Jibriil weeyo daraajuu hagoogan yahay, dirkii Jibriil weeyo daraajuu hagoogan yahay, dowladnimo iyo hogahaan diran wow daliil, geesinimo durugsan diiwaanadowgu taal, wuu ku daalandaalay xilkahaan deegta loogu xiray, war wuu ku daalandaalay xilkaan deegta loogu xiray, Cabdi Barow hooda ku daakee adoon dayicin. Intaas waa Cabdibarre ee muxuu ahayta ducadii iyo waanida aan ugu soo talagalay. Waxaan rabaa in yar oo wadanaya inaan raaciyo. Waan hargebsanahay xoogaa, waan jiranahay. Baha afa soo madhaa adduunko idil, marbaha afa soo madhaa, marba lagu kala irdhooba afgarad la'aan, marba lagu kala baxaada ayaama badan, markay urug daacda oo afa meer ku dhaco, in dheergaaradooda iyo kacaaba la agabsan jiray, islanimadiyo aqoonta la agabsan jiray, nin walba ehelkiisa iriidu ka joogsan jiray, amarka uu bixiyo baa loo adeeci jiray, marka uu bixiyo baa loo adeeci jiray, wixeediyo xumaha waa la aasi jiray, haddana afada dhacdiyo eelka nagu habsaday, aqoon-yahanoodayo nimankii la eexin jiray, shacabkii oo idil haweenkii asliga ahaa, abaabulayaal dagaal weeye idil ahaan, midurka ka guuxa iyo agakii ku jira, idilka Soomaaliyeed eelku nagu eka.
Adduunku nala yaabyay iyo umiyaha dhammaan, dad idiloo xumaha kuwa adeegta kuna adadag, samaha kairdhooba oon ayatin lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ma isku aaminteen? Coladan lasoo afjarin ma isku aaminteen? Inaan urugurno gidigeen ma aaminteen? Inaan nabad laysku arag ma isku aaminteen? Inaan cadow agabsanna ma isku aaminteen? Inaad idinku isa siibtaan ma aaminteen? Inaan asal gurno gidigan ma aaminteen? Islanimadiyo wanaag ayihii ma dhumay? Ila cabsidiis ma ficilka ka aya badan? Dalkeeniyo idilma kursiga ka aalad badan? Ummadda Soomaaliyeed ee ayaan darada dushiina ku abaada iyo afada iska roga, maxaad uga aamusteen ayaheenna dhumay? Maxaad aqalada u jiiftaan ayaan ka daran? Maxaad xumaha waloostana lagu afrixin? Maxa uurku talla joogta agtiina dhigay? Israaci maxa idin diday aragti qura? Ilaahay ka yaaba amaarkiisa idilahaan, cadabta alalaysa iyo umigeeda daya, urkaysuu baneeyo isku qada araxda dhabar. Soomaaliyeeda dunjiga xumow, duuda Soomaali dunjigii xalaalahow, dekanadii taal dhexdiinoy dadkoon ogeyn, inaad daawadeed heshaan baa la doonayaa, cadowga iska daafacdaan baa la doonayaa, inaan laysku keenna dirin baa la doonayaa, inaan taariikhdu dumin baa la doonayaa, inaad dib u fiirsataan baa la doonayaa, inaad dowlad qura dhistaan baa la doonayaa, oo daacad lagu maamulaa baa la doonayaa, dadku inuu wada sinaada la doonayaa, doca docayn inay dhammaata la doonayaa, diinteenna inaan ku dhaqana la doonayaa, dugal weyn inaan ka dhigana la doonayaa, inaan daayimkeenna tuugna la doonayaa, danteenna inaynu garana la doonayaa, dalku inuu nabad ahaada la doonayaa, colada inaynu duugna la doonayaa, hubka inaan daadinaaba la doonayaa, dekanadii inaan ilowna la doonayaa, inaan dawadeenna gaarna la doonayaa, inaan magac qura ku doodna la doonayaa, inaan isku duubanaana la doonayaa, inaan laysku keenna dirinba la doonayaa, damiir qura inaan ku doodna la doonayaa, inaan doolka iska dayna la doonayaa, inaan dib u soo gadoonna la doonayaa, dalkeenna inaynu qodoonna la doonayaa, danteenna inaynu gaarana la doonayaa. Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shacabkan Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shiqsanka wada nimidoo magac baynu sheeganaa, shanta gees calankala shabadeenu tahay, sharkii dhacay iyo xumaantii shilkiina helay, sharafta naga qaaday magaceenna sheeda dhigay, shan geeslow calanka laga labay shariib ya qarab, ilmaada shubayo ku booyaya shacabkiiow, inaan shibka wada niraahna ma shay xaqa, inaan ficil baas ku showgna ma shay xaqa, inaan shanba magac ku sheegna ma shay xaqa, nin doorka inaynu shiishna ma shay xaqa. Shacabka Soomaaliyeedow shiro ka kaca, shihiidan ku qaadno sharafteenna kii aan rabeen, kuwa madaxnimada sheegtona kala shakalay, intay shanba magac ku sheegeenna kala shilalay, shafeecada diinta nimankan u sheeda dhigaan, intaynu ka shawrno xumihiina sharamandara, sharow baxshuushow bax shacaab weyno howeeshi. Ilaahi dhisayo cidda noo goglow, cirka Ilaahi dhisayo cidda noo goglow, Dunida caalankeeda taago aan caabudnow, cisiyo sharaf lowalow cadilow ilaah, ducadan codsanayo allow cawayga jiib, colad banagu raagtay nabad cadka nooga qaad, xuma cudur nagu noqda ee caafimaadna sii, samaan ciriqoodii weyne cadkeenna geli, xaqi baan ka cararnaye noo cadde wanaag, allow caalan khayrle caraadeenna nooga taag, allow dowlad cadilaan ka codsanahaya, allow cudurko baxaan ka codsanahaya, cisigiyo soo noqdaan ka codsanahaya, walaala isciisayaan ka codsanahaya, allow ninkii cudur ku jira caafimaad ku beer, samahanagu cawishay danka naga cilaal, raxmadinoo curatongidiigen ka wada cabnaa, ficilkaanka caafimaadna casiiskayo. Wasalaamu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Hadda lama soo manaa u malaynaya. Asalaamu calaykum. Aad baa ugu mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan ee runtii caawana lagu soo casuumay, laguna sii dhaweynayo saaxiibkay qaaliga ah Cabdibarre. Runtii waxaan leeyahay mahad, aad buu u mahadsan yahay runtii sida uu usoo organize gareeyay xafladdan runtii iyo dadkii lasoo qabanqaabiyey iyo walaalkay ama inaabtigay baan idhaahdee ninka barnaamijka xiriirinaya. Runtii isuma kaaya taqaanaan dadku sida qaraaba iskugu yihiin. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midda koowaad waa Cabdibarre oo runtii la sagootinayo. Sidee buu qaali noogu yahay gobolka Minnesota? Intee sana ayaan isla soo shaqaynaynay? Ta labaadna waxaan ka hadlayaa siyaasadda gobolka Minnesota ee aan u taagannahay sanadkan, halkee ka soo gaarnay, maxaase inoo dhiman? Aan ku bilaaba Cabdibarre. Xaayow iyo aniga ayaa waxaan aadaynay, sanad walba waxaan u bixi jirnay Soomaaliya. Markaanu tegayna ayaa waxaan nidhi, "War Xaayow, waxaan u soconnaa Baydhaba, cidina noogama horreyso, maxaan samaynaa?" Markaasuu yidhi, "Dee Cabdibarre Xamar jooga ee aynu telefoon u dirna hanoo yimaadee." Markaa Cabdibarre ilaa iyo intaasoo kilomitr oo Baydhabo isku jiraan oo runtii aad garanaysaan ayuu noo soo maray si uu noo badbaadiyo. Maalintii dambe haddana waxaan nidhi, "Wargarow aynu u soconnaay, ayaana soo dhaweynaya?" Markaasuu yidhi, "Dee Qoorsheel baa joogay, hana soo dhaweeye." Waxay noqotay airportkaba inaan noloogu iman. Markaa Cabdibarre waxaan u abaalgudaynaa, maalintii saddexaad baanu nidhi, "Nairobi baan u soconnaaye, yaa haddana nooga horreeya?" Markaasaan nidhi, "Cabdibarre." Mise diyaaradda hoosteedii buu joogay. Yaa baaj soo siiyey? See buu ku soo galay airportka? Diyaaradda hoosteeda ayuu noogu yimid. Markaa Cabdibarre, abaalkaaga horta taa labadaa ma gudi karno. Dad badan oo reer Minnesota way tagaan Soomaaliya, laakiin that's not mean inay kugu yimaadaan meesha aad doonaysa ama ballanta ay kuu qaadaan. Markaa taa credit baan ku siinayaa. Talabaadee kale, waxaan u taaganahay musharax gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota wuxuu ka kooban yahay 67 degmo. 67-daa degmo hal qof ayaa u fadhiista aqalka sare ee gobolka Minnesota, waxaana afka qalaad lagu yidhahdaa Senate. Aqalka hoose waxaa u fadhiista 143. Degmo kastaaba waxaa laga soo doortaa labo, waxaana loogu yeeraa A iyo B. Markaa xaafadayada degmadan number 60 ee Soomaalidu ugu badan tahay, Cedar iyo Franklin iyo Coma Avenue iyo aroosyada university-ga, waxaa la yidhaahdaa District 60B. Waa degmada number 60, qaybta ba. Haddaba qaybtaas ayaan u tartamayaa jagadeeda haddii Allah wadda la ogolaado. Waxa ay ka kooban tahay saddex xaafadood. Saddexdaa xaafadood waxaa la yidhahdaa Ward 6, Ward 3 iyo Ward 2. Ward 6 waxaa nasiib u yeeshay oo ku soo baxay last year walaalkeen Cabdi Warsame ayaa kusoo baxay oo nasiib u yeeshay. Ward 3-ga waxaa hadda u tartamaya walaalkeen Siyaad Cali oo isaga board ahaan dhinaca waxbarashada doonaya inuu wakiil uga noqdo qaybta saddexaad. Haddii aanu markaa aan ku guulaysto, waxaan noqonayaa wakiilka u tartamaya xaafadda. Haddaba sidee baan ku imid halkan? Bishii February waxaan ku imid oon kasoo bilownay inaan u tartanno xisbiga dhexdiisa aan ka tartan. Saad ogtihiin, ila saddex xisbi ayaa jira. Saddexdii xisbi mid ka mid a ayaan ku tartamay. Waxaa la tartamay laba qofood oo caddaan oo ajnabi ah. Waxay noqotay inaan kasoo guulaystay nasiibkayga. Waxay noqotay August markii lasoo gaaray inaan haddana aan u tartanay annagoo afara qofood ah, saddex Soomaaliya iyo gabar lagu yidhaahdo Phyllis Khan, inaan afartayada aan u tartanay haddana jagadan aan hadda u tartamayo. Waxaa nasiib aan u yeelanay saddexdii Soomaaliyeed Inaan anugu laba Soomaali ah, saddexdii inaan anugu ka soo baxay, gabadhana markaa ay soo baxday. Marka hadda waxaa bannaanka taagan Phyllis Kahn iyo aniga. Labada Soomaaliyeed aan nasiib u yeelan wuxuu ahaa oo weliba uu aad u dadaalay walaalkeen Maxamed Nuur, oo runtii aad garanaysaan dadaalkii dheeraa uu maray, laakiinse uusan nasiib u yeelan inuu maanta soo gaaro finalkii. Marka waxaa nasiib u yeeshay anigoo ah Cabdimaalik Maxamed Maskiin inaan soo baxo finalkii, iyo Phyllis Kahn ayaa waxaan ku tartamaynaa bisha November 4 afarteeda in labadayadaa loo kala codeeyo dadka degan saddexdaa xaafadood, Ward 6, Ward 3 iyo Ward 2 ee laisku yidhaahdo District 60B. Saddexdaa marka aan u tartameyno, qaybta Ward 3-ga ah haddii aad Siyaad u codeyso, anigana waad i codeyn kartaa, waayo markan lama kala saarayo xisbiyada. Waxaa loo codeynaya waxa weeye waa qofka markaa tartamaya. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida degan Ward 6, waa xaafadda Cedar. Maxaan u baahanahay markaas? Maxayse Soomaalidu iga caawin karaan? Dadka degan ee Soomaalida ama xaafadeena degan waxaa ka codeeya 22,000 ayaa ka codeeya. 22 qofood ayaa ka codeeyay markii madaxweynaha loo tartamayay. 22-kaa qofood 12,000 ka mid a waxay u codeeyeen baarlamaanka xildhibaanadii markaa tartamayay. Waa sanadkii 2004-ka Obama uu tartamayay, 2012. 12-kaa kun ee markaa codeeyey, 8,000 ayay heshay Phyllis Kahn. Yarkii markaa la tartamayana wuxuu helay 4,000. Haddaba sanadkan oo kale presidential ma aha oo madaxweyne lama kala dooranayo, waxaa laga yaabaa inaysan dad badan soo bixin. Marka dadka degan xaafadayada waxaa lagu qiyaasaa 3,000 oo Soomaaliya inay codka dhiibaan. Haddii 3-daa kun oo qofood ay soo baxaan November, waxa aan leeyahay runtii rajo aad iyo aad u fiican. Haddii markaa 3-daa kun ay soo baxaan iyo dadka kale ee ajnabigana ay soo baxaan ee aan ku guulaysta booskan, muxuu Soomaalida u tarayaa? Waa maxayse jagadan muhiimadda ay u leedahay Somali community? Number one waxa weeye, iga raalli aadaan waqtigan ku yar dheeraaday, anigoo soo gaabin doona. Number one waxa weeye, booskani waxaa la qabtaa laba shaqo. Mid waxa weeye waa hay-adda sharci dejinta gobolka Minnesota. Ta labaad ee kale waxa weeye waa hay-adda dhaqaalaha gobolka Minnesota qaybisa. Labadaa qodob haddii aynu ka maqannahay 143-daa qofood ee qaybinaya, waxaa inaga maqan xubin runtii aad iyo aad u weyn ayaa naga maqan. Taa marka waxay noqonaysaa inaan nasiib u yeelano sanadkan 2014, haddii Allah wadda la ogolaado, oo aynu calaf ku leenahay positionkaas, waayo kuma aanan iman halkan, runtii waxaan ku imid nasiibkayga. Haddii Allah wadda la ogolaadana, waxaa hadda isoo gaadhsiin karaya oo marka ugu dambeeya i gaadhsiin karaya waa codka idinku aad isiisaan, si markaa xaafadda Cedar Ward 6-ka aan nasiib ugu yeelano walaalkeen Cabdi Warsame oo city council noo ah iyo baarlamaanka oo Cabdimaalig Maxamed Askar uu maanta idiin fadhiyo, oo aad garanaysaan, dhaqankiina garanaya, luuqadiina garanaya, runtiina in badan oo ka mid a xaafaddaas 16 sano volunteer aan kasoo sameynayay. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddeer waxaa furan doorashada ayaa furan. Soomaali badan way taqaanaa, early voting bay samayn jirtay, in qofkii hadda doonaya November 4, maalintaas November ah, qofkii aan awoodin in uu berri toole oo Monday ah uu ii codayn karo, taasoo ii sahlaysa runtii in aan ku guulaysto kursigan. Waxaa markaa idinka codsanayaa in aan nasiib u yeelano oo aan Minnesota ay ka bilaabato baarlamaankii ugu horreeyey in aanu galno, haddii Allah wadda la ogolaado, annagoo uga sii gudbi doona, role modelna u noqon doona carruurteena yaryar, aan beritoole la dhehaynin waa first generation dadka tartamaya, si loo yidhaahdo waa second generation haddii la yidhahdo. Marka runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii aan calaf ku leenahay waan helaynaa, haddii aynaan calaf ku lahayna u xanaaqi mayno, waayo waqtigu waa badan yahay. Beritooluu imanaya opportunity ka fiican iyo mid ka wanaagsan. Marka runtii waxaan leenahay dulqaadkaasna waan leenahay, haddii Allah wadda la ogolaado, wixii calafkeenanana waa iimaansanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtiin, ciid wanaagsan. Caawa waxaa farxad weyna inaan ka imaado Rochester, aan kasoo qayb galo xildhibaan Bare Cabdi Barre. Dadku waxay leeyihiin markaan tago Soomaaliya, waxaan dhahaa aniga xildhibaankeyga Cabdi Barre waaye. Maxaa jira dhe, ninkii imathalayo maaha xildhibaanada aniga aan kasoo, xildhibaanada aniga kasoo jeedo ma waa xildhibaan aniga maanta i mathalaayo oo family ahaan ii mathalaayo oo reerkeyga mathalaayo oo Minnesota mathalaayo Markaana maha markii ugu horreysay, markaana maha markii ugu horreysay aan xaflad saan oo kale aan kasoo qayb galo oo Cabdibarre lagu soo dhaweynayo. Caawa waxaa kaloo farxad weynaya Councilman Cabdi Warsame inuu joogo oo ku faraxsanahay, inkastoo aan deganayn magaalada, haddana taageero weyn aan ku ahay aniga. Waan ku faraxsanahay Cabdimaalig inaa ordaysid. Kolley waxaa la yidhi dabki socda wixii socda waxa kugu jiraan. Wax badanaa dadku usoo qabatay, media ha ahaato, wax kasta ha ahaato. Waa kula garab taaganahay. Sidoo kale Siyaadna waa taageeraynaa insha Allahu tacaala. Markaa fiirisid horumarka aan Minnesota gaarnay, waxyaabaa lagu aan dhihi karo Soomaaliya ay ku fiican tahay ama aad aragtid example, waxaa carruurteena u ahaa maanta Councilman Cabdiwarsamaa kamide, Siyaad oo ordaya kamide, Cabdimaalig oo ordaya kamide, iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya isku taraygaraysay inay wax waddanka u qabato ama ay ka muuqato si carruurteena beritoole ay u noqdaan futureka ayagana ay ku daydaan. Waa wax lagu faano, wallahi easy ma waa wax lagu faano oo dadka naga soo horreeyay, generationka naga soo horreeyey aynan gaarin heerkaas gaarin. Inkastoo maxaa la dhahay Soomaalida la yidhaahdo qabiil bay isku naceen, kan bay isku naceen, kana isku yeeleen, haddana markii aan nimaado qurbaha nimaadno waa ka duwannahay dadka kale. Qabiilku waa wax jasta magac kuwa keliya oo maanta keliya ku saaran, laakiin markaad dhimatid la dhihi maayo qabiil hebel uu ka dhintay, la dhihi maayo qabiil hebel oo wax u sameeyey, la dhihi maayo marxuumka Allah u naxariistaa la leeyahay. Marka waa ku faraxsanahay Cabdi Barre inuu caawa halkaan kusoo dhaweynayno. Aniga markaan tago Soomaali Muqdisho tago, aadam Soomaali Muqdisho u tagaa, dadka aan raadiyo ka mid yahay. Mararka qaarkood waa is aragnaa, mararka qaarkoodna isagoo waddan ka maqan aan tagaa. Marka nambaradiisa Soomaaliya haysta, haddaad Soomaaliya u socotiin waad dareemaysaan macnaha qof qaali oo aada u wanaagsan inuu yahay. Laakiin caawa waxaan rabaa mid kale, qof kale inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa xaaskiisaan u mahad celinayaa. Mar kasta markaan baxno aniga dadka baxaaya ayaa cabsada, mugsoon tahay. Markaad soo noqota ama bacdaada banaanka lagu tuuraa ama waa cabsanaya, mugsoon tahay. Marka waxaan ugu mahad celinayaa xaaskiisa sharafta leh oo dabooshay baahida macnaha oo carruurtiisa maanta. Carruurtiisa u baahan taha maanta, qofay kaga baahan taha ma jirto. Marka annaga aan baxno, marka aabbanimada guri waa laga tabayaa. Marka culayskiyuu soo korayaa, hooyadii soo koraysaa. Marka waa ku mahadsantahan leeyahay, Ilaah ku xifdiyo adiga carruurtaada. Kolley macnaha ii sheeg, ma qiyaasi karo ninka wanaagsan ma aha inuu iska wanaagsanaya, qof wanaagsanaa ka dambayso oo sharaf badan oo qiimo badanaa ka badayso.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa correction yar inaan sameeyo. Cabdimaalik iyo rag kaloo waxay yidhahdeen xaafadda lixaad bay dhahaan. Xaafad lixaad maahan, waa degmada lixaad. Ward 6 waxay ka kooban tahay sagaal xaafadood. Cedar waa hal xaafad kaliya. Dadku waxay moodaa mogtaa Cedar kaliya inaa matashid. Cedar waa ugu awood badan tahay oo waa dadka ugu quruxda badan adduunka Cedar degan, laakiin maxaa la dhahaa, laakiin degmada lixaad waa sagaal xaafadood weeye. Marka ma ahan hal xaafad oo inaan matelno. Waana soo dhaweyneynaa dadka tartamayo, gaar ahaan Cabdimaalik Askar oo nala joogo oo si fiican presentation fiican dhiibay, iyo maxaa la dhahaa walaalkeen maxaa la Siyaad Cali oo asna school boardka u tartamaya insha Allah. Khayr aan idiin rajeynaya iyo guul. Waxaa kaloo horta anigu waxaan u imid inaan sii sagootiyo xildhibaanka oo ah nin caan ka ah Soomaaliya iyo intaba ahne, maxaa la dhahaa, siduu yiri walaalkay Maax, maxaa la dhahaa, qof matalo. Haddii la dhaho waxaa jirto example, nimankan degan Ciraaq iyo Syria iyo oo soo qaxay, markay doorasho ka jirto dalkooda waxay ka codayaan meeshay joogaan. Kuwa Maraykanka jooga Maraykan ay ka codeeyaan, kuwa London jooga London bay ka codeeyaan. Meeshay u qaxeenba way ka coday karaan doorashada dalkooda ama Ciraaq ama haddeer Syria ka dhici doonto. Marka haddii annagu qof aad dooro lahayn, Cabdibara aad dooro lahayn, soomahano. Marka wuuna matelaa, waana xildhibaankeena. Khayr aan u rajeynayaa. Wax haddeer cusub oo kale aan u sheegaya ma jirto, laakiin hal wax kaloo indhahayga ku dhacay markaan inta imid iyo xafladaha Soomaalida oo badnaantood oo ah, horta waa fiican tahay calanka buluuga ah meel kasta la dhacaysiin, laakiin aawo calankii Maraykanka? Anaku muwaadiniin Maraykan baan nahay, taas ogaada. You are American citizen baa tihiin.
Because American citizens baan nahayne, calanka buluuga waa ogahay ilmahay waa fiican tahay in la tuso, because waxaa dhici karta inay hilmaamaan, laakiin annaku waa inaan calankeeni la arkaa. So haddeer kabacdi amar weeye, degmada lixaad dadka jooga waa in calanka Maraykanka laga arkaa xafladahan iyo xafladaha dambe. Nimanka daabacana ninaa arkaya xalayta dhahaya anigu calamada Soomaaliya daabaca, waxaa ku yidhi kan Maraykanka ku dar marka inaad soo daabacdid, waayo waa inaa ogaatiin awoodda aad leedihiin. Fiiri, muwaadiniin Maraykanaa tihiin. America waa dalka adduunka ugu xoog badan. Ilaahay baa awood leh, laakiin waa dalka adduunka ugu xoog badan. Haddii meel la qasaayo, Maraykan baa qasaayo. Haddii meel la dhisaayo, Maraykan baa dhiso. Intiinaan marka awood badan baa leedihiin, waa ka lacag badan tihiin, waa ka nasiib badan tihiin. Taas waa inaad u isticmaashin dalkii hooyo in wax la taro. Xafladuhu waa fiican yihiin, quruxdan iyo in laisku yimaado, la sheekaysto. Daxaawaa joogto, buraanburkaagana heer sare weeye, waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado awoodda ay leedahay, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, sharcigan aan u dhaaranay. Marka ninkan ma aha nin Soomaali kaliya, waa nin American ah oo Soomaaliya u aaday inuu u volunteer gareeyo dalkiisa iyo dadkiisa, soo mahano? Taasna waxaa la rabaa inaad u sheegtiin dowladda Maraykanka in la ilaaliyo ninkan xorriyaddiisa markuu dalka joogo, dhaqdhaqaaqiisa. Haddana waxaa naga dhimatay Saado Cali oo iyaduna muwaadin Maraykan ahayd. Marka waa in loo sheega dadkeena laabanayo oo waktigooda geliyey oo naftooda oo waktigooda u horay inay tagaan dalkii, waa in loo sheegaa State Departmentka iyo senataradeenna, maarata, Amy Klobuchar iyo Al Franken iyo in dadkeena laabanayo la ilaaliyo oo laga warhayo, oo xataa dadka u cagajuglaynayo, ama ha ku jiraan maamulada dalka ka jiro, ama ha ku jiraan, ama ha lagu cagajugleeyo qabiil iyo beel ama whatever ama position ay taagan yihiin, laakiin qofku inuu Maraykan yahay aan loo cagajuglay karin. Haddii loo cagajugleeyayn, dowladda Maraykanka laftigeeda inay tallaabo ka qaadanaysa dadka u cagajugleynaya ama threaten garaynaya. Taas laakiin waxaa la rabaa inaa idinka u sheegtiin, idinkuba dowladdu kama warqabto dadkan waxay samaynayaan. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya insha Allah barwaaqo. Waxaan u rajaynaynaa dagaalka Ilaahay inuu naga dhameeyo. Soomaaliya dadka haddaysa ogeyn, waxay ka weyn tahay gobolka Texas oo ah gobolka ugu weyn Maraykanka. Soomaaliya saddex jeer waxay ka weyn tahay, maxaa la dhahaa, dalka Great Britain la dhaho. Waxay saddex jeer ka weyn tahay dalka France la dhaho. Waxay ka weyn tahay Jarmalkay ka weyn tahay dhul ahaan. Marka imagine dhul intaas la eg oo qurux badan oo adduunka meel strategic ku taallo oo la dhaho oil baa ku yaalla oo xoolaha ugu badan adduunka leh, dadka ka soo cararay oo meelahan iska joogo oo aan kala jeclayn. Marka waa in la ogaadaa dalkiina waa muhiim, intana waa muhiim. Midda kale, waxaan maalmahan laga warhayaa oo laga sheekeeyaa ilmo laabtay ama ilmo aaday Syria iyo meel kale inay aadeen. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, waa inaan ilaalinaa sharciga dalkan. Fiiriya, dalkan waxaan ku helnay xorriyad aad iyo aad u badan, mana loo diido diinteenna inaan, maaragtay, maxay ahayd, gudanno. Waa aragteen shalayt waxaa ku tukaday convention centerka inta gabadhoo jilbaab qabto iyo inta ninoo gar guduudan oo gar dheer iyo inta qofoo khamiis qabo. Intaas waxaa lagu helay xorriyadda sharciga dalkan ka jiro. Haddii marka aan noqono dal, fiiri, dalkeeni baa soo gubnay oo sharcigiisa jabinay oo isku baabi'inay oo soo qaxnay. Kan maanta aan ku helnay xorriyad, guryaha baabuurtan 4x4-ka quruxda badan oo aan wadano, guryahan aan gadanayno, businessyadan aan furanay, xafladahan aan isku nimaano, waxaan ku helnay waa sharciga iyo xorriyadda sharciga uuna siiyo. Waa inaan sharciga ilaalinaa, waa inaan ilmaheenna hadday dembi galaan aan u sheegnaa dadka sharciga iyo, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, dowladda loo sheegaa. Waa in dowladda laga qayb galaa. Ma ahan dowladda in looga qayb galo because Cabdi baa wuxuu noqday council member ama qof baa wuxuu u tagtamayaa, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, state. Maya, poliiska waa inaad ka qayb gashiin, waa firefighters waa inaad ka qayb gashiin, customska airportka dadka baaro waa in la helaa gabdho xijaab qabo oo dadka airportka baarayo. Marka ka qayb gala. Laakiin haddii ilmihii la baro in sharciga laga baqo, maaragtay, hay-adaha sharciga, oo la dhaho hay-adaha sharcigu waa tuugo, ama sharciga, maaragtay, ama sharciga keliya aan u isticmaalo markii laba gabdhood isdagaalaan oo la isdacweeyo, maya. Sharcigu waxa weeye waa waxa meeshaan aan ku joogno, sharafta aan ku leenahay waa sharciga dalkan. Sharciga dalka waa in la ilaaliyaa. Sharciga inta aan ka baranayna waa inaan geynaa dalkii hooyo, oo kala dambeynta inta aan ku haysanno iyo maamulka inta aan ku haysanno iyo quruxda inta aan ku haysanno waa in halkaasna la geeyaa. Cabdibarane isagoo Maraykan ah waxaan rabnaa inuu halkaas geeyo Oo u sheego nimanku federaalku inaysan ahayn wax lagu qoro meel, ay federaalku tahay system jiro, system kala dambeyn ku salaysan, system dadka xorriyad siiyey. Taas baan rabnaa inuu gaarsiiyo dalka insha Allah. Waad mahadsantihiin. Xildhibaan, good luck, my friend.
Soomaalida walaalaha ee meesha fadhiya, dhammaan rag iyo dumar, marti sharafta dhinacayga bidixda fadhida, miidiyada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan dareeno horta bal xoogaa waxaynu nimid xaflad iyo inaanu aniga horta Cabdi Barre abtigay waayana adduunku ku jeclahay. Oo dee iska abti qaraabaa maaha, waa abti runa. Marka sidaas darteed aniga waa igu weyn yahay, aad buu igu weyn yahay. Waxyaalaha dadka walaalaha ay ka sheegayaan wanaag ahna aniga ayay wanaag ii tahay. Asagaad sharafteen, aniga ayaad i sharafteen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, aan idin leeyahay wanaagga aad u qabtiin kolley waa waxa uu u kasbaday, laakiin nin walbaba wanaag kasta uu leeyahay ummaddiisu haddii ay u garato taas ayaa sharaf ugu filan. Marmar baan xoogaa waxaan iska doondoonaa madiix, marka caawa madiixaygii baan ku dhufanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abti aad ayaan kuugu hambalyaynayaa, waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu kusii dhaweyneynaa. Nagama tegaysid kolley, markasta waad nala joogtaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo dhowr kelimadaan soo diyaariyo insha Allah aan meeshan ka sheego. Alifkan ku bilaabiyo aayadaha qur-aankiyo Albaqriya Alcimraaniyo awooddiisa weyniyo Allahan amarkiisaba aayahan aan ku joognaan amarkayga ku bilowday. Mikrofoonka caawa mudaaraad buu igu hayaa, may uu dhacayaa? Okay. Ayaan amarkayga ku bilowday. Aragtidayda ku aadan aaraartan aan taxaayo astaanteedu waatan, ahmiyaddaydu caawa alalaaska firaashkan iyo abaalkeeda weeyaane, arka oo u istaago amar weeyaane u istaaga abtigay, abtigay, abtigay Xildhibaan Cabdi Barre u istaaga, amar weeyaane u istaaga. Waa mahadsantiin. Akhyaarnimadu maahan anigaayoo layska yidhaahdo afkan uun laga sheegtaaye, ahmiyad xeelaysan iyo araaraad habboon iyo aastaan hoggaansan iyo hoggaansan oo asluube ay ku dheer tahay, aragti hufan anfaceeduna mug weyn yahay, anfaceeduna mug weyn yahay. Axkaam lagu yaqaan baa akhyaarku alaloosaayo, ahmiyaddiisuu ku caddaystaayo, amarkiisana uu ku dhiibtaa, aayadahoodana uu ugu shaqeeyaa, ummaddiisana uu ku hoggaanshaa, arrintoodana uu ku horumariyaa.
Oo la sheegay Xanuunkiisa runtii maalin loota markaa arkaya waa inaan weydiiya daci aad baan xoogaa u gaabsaday markee beryihii igu horeysay nin tima jilicsan oo wuxuu ahaa aad u qurux badan buu wuxuu ahaayo firfircoon buu ahaa. Hadda markii la sheegay runtii ilma igu soo joogsatay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad u istaagtaan oo naf iyo maalba u hurtaan. Qofka baniaadanka intuu caafimaad qabo baa la rabaa, sidii baa buu fiican yahay. Mar hadduu dhintay waa kaa dhinta. Qofka baniaadankaana inta uu nool yahay baa la gargaaraa oo nafta ku jirtaa la gargaaraa. Marka inaydan jaalidda Soomaaliyeed u kala harin oo aad gacan siisaan, koo waa idinka codsanaya. Labo, midda labaad waxaa idinka codsanaya, dalka Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Halkan waxaa idin keenay burburkii iyo wixii ka dhacay. Idinka Soomaali ahaan halka gobolkan jooga waxaa idinka codsanaya horta inaad midowdaan, kow aad midowdaan. Saddex iyo qof, saddex qof iyo laba qof iyo inay muxuu ahaa wixii Soomaalinimo qarribaan waa laga fiican yahay. Soomaaliya marka la joogo laba dal baa isha lagu hayaa oo la yidhahdaa fidmada Soomaaliya abaabulaan oo kow ka yihiin, waa Ingiriiska iyo magaaladan Minneapolis aan joogno. Labada meelood oo ugu badan oo la yidhahdo meelahaas muxuu ahaa dhibaata ka jirto oo qabyaaladdu aada ugu badan tahay. Waxaan u aaminsanahay dadka qabyaaladda wada ama wax lagu tilmaamayo inay yihiin in yaroo fara ku tiris ah, laakiin sideeda warka xun iyo warka wanaagsan waxaa hormara warka xun baa hormaroo dheereeya. Sida beenta war ereyga beenta ah iyo ereyga runta u kala hormaraan, laakiin xaqiiqdaa marka dambe la tegaya. Soomaaliya waa idiin baahan tahay, wanaaggeeda iyo sharafteeda waa idiin baahan tahay. Inaad iska dhaaftaan maaragtay hebel baa kana iyo hebel baan inta iska dhaaftaan, haddaad idinku midowdaan oo inta Minneapolis joogta ay midoobaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya nabad inay ka dhacaysa anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay marka laga hadlahayo gudaha Soomaaliya laga hadlahayo, waxaa la yidhahdaa lafdhabartii Soomaaliya ama aqoonyahan ha noqoto ama waxgarad ha noqoto, waxay degan yihiin baa la yidhi muxuu ahaa Maraykan, gaar ahaan gobolkan Minnesota, Minneapolis ay degan yihiin baa la yidhi. Meelaha madaxda dowladdu aada ugu faantay ka mid tahay. Waxyaabaha waxa keenaya waxaa weeye xafladaha qaarkood markaan tago waxaan la yaabaa waxyaaba runtii aan u bogin oo madaxda dalka imaanaysa markay noqdaan wejigabax ku noqota, laakiin marka hore isu haysta dad fiican oo soo dhaweynaya. Waxaad arkaysaa madaxweyne imaanaya. Madaxweynuhu qofku markuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, horta qof walba waa inuu maskaxiisaa gashada ammaankana geliyaa inuusan ahayn madaxweyne reereed, madaxweyne qabiil, madaxweyne jifo. Ninkaasuu Soomaaliya dhan madaxweyne u yahay, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Horta taa horta waa in la ogaadaa. Waxaa qarribahaya tiim yar oo isu muxuu ahaa iyagu dana gaara leh oo isu haysta inay Soomaalinimo matalahayaan, laakiin madaxdii daaqadda ka tuurahaya. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi xukunkayga waxaa la yidhi tuulo saajin jooga. Markii tuuladaasu iska fadhiyaayo wax allaale wuxuu doono qarribaya, markaasaa leeyahay habaarqabihii Siyaad Barraa noo soo diraa la ohan jiray. Dalkii oo dhanna marka waa saas oo kaleeto. Madaxweynaha imaanaya qola taleefanna qola ku xiraysa, annagaa ku soo dhaweyna, sidii ayagu ay madaxweynaha iyagu ama iska leeyihiin ama dowladnimadii ay gaar u leeyihiin ama xukunka ayagu gaar u leeyihiin. Kilkishaas inta gashaan bay huteella taalla magooda ku inta geeyaan bay leeyihiin, cid arki karta cid iman karta male. Waa kow. Arrintaasna haddaan tago dowladda waa kula xisaabtay, madaxweynahana arrintaas si toos aan weydiin doona haddii Rabbi idmo. Wasiir baa imaanaya. Wasiirkii markuu yimaado loo soo sheegi, cid loo soo sheegi maayo, jaalidii loo soo sheegi maayo. Koox yar baa is afgaranaysa, waxaa leeyahay waxaa la dejinayaa asna hoteel dhulka salkiisa ah oo koox baa ku megaarsan oo waxaa leeyahay muxuu ahaa annagaa jaalida Soomaaliyeed annagaa matalayna. Arrintaasuna madaxdii dowladda uma fiicna. Kuwa iyagu hadda isleh dadka ka xigsado garabka isku xijiyo balada iska isaafuurinto afar iyo meelaha ordaysana waxayba isu haystaanba inay yihiin dadka dadka ugu sarreeya, laakiin waa dadka dadka ugu liita oo dhibaatada laga tabanayo Soomaaliya qabyaaladdu ku raagtay kuwaas weeye. Kuwaasna inaad iska qabataan oo idinku aad ka midowdaan oo wasiirku markuu wasiir noqdo waa wasiir Soomaaliyeed, ma ahan reer wasiiru, ma ahan magaciisu ma ahan. Xildhibaanku intiinaan iyo inta dibadda joogta iyo inta adduunka dacwadiisa horta matala, idinku wakiil idinka yahay. Marka xildhibaanku uu noqdo xildhibaan federaal, markuu noqdo waa run gobol baa laga soo doortay, qabiil baa laga soo doortay, reer buu ku yimid, laakiin maalinta uu noqdo xildhibaan federaal oo Soomaaliya uu matala, maalintuu noqdo oo kitaabkaa maro, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ilaa inta dibadda jirto Soomaalida matala codkooda ku hadlaya. Ma ahan xildhibaan yacni qabiil u taagan. Gobolku ka soo jeeday iyo deegaanada wixii u qaban karo inuu horta baahidoo qabtaayo baarlamaanka kala dooda ama xukuumadda kala dooda, laakiin waajib waxaa ku ah qof Soomaaliyeed oo adduunka dacladiisa jooga oo dhibaata gaartay inuu ka gubtaa waajib ku ah. Xildhibaanka waxaa ka reeban inuu qabiil noqdo ama muxuu ahaa qabyaalad ku hadlo, aad baa looga fiican xildhibaanku ka reebanta. Intaa horta intaasaa idin leeyahay. Midda qodobkana waxaan rabaa, waddankan waa la degan yahay. Haddii la degan yahayna meesha qofku joogo ama inuu ka muuqdo ama inuu ka maqnaado wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkan Cabdi Warsame oo runtii maanta noqday adduunka dhan looga sheekaysto ninkii koowaad oo Soomaaliya jagada dalka ka qabtay inuu noqday. Waxaan rabaa kale oo inaad ka midowdaan oo aad gacan siisaan wiilasha walaalaheen oo kale ordahaya Cabdimaalig iyo Siciid ee Siyaad, inaad gacan siisaan oo Soomaalina gacan ku siisaan oo aad muxuu u istaagtaan. Qofku waddankan waa dimuqraati, qofku rabo cod siiyaa, qofku rabo magaciisii siiyaa. Inaan la odhan haddii qofkaasu ku dhaco meeshii waa la hagraday iyo ree hebel baa hagraday iyo magaciisiibaa hagraday, horta inaan la odhanin. Maxaa yeelay gaalada laftigeeda in codka la siiya waa waajibo. Muxuu ahaa haddaadan iyagii cod siin oo aadan ku xiran waxba ma noqonaysid, keliga wax ma noqonaysid. Qof markaad iyaga gacan siisid oo aad garab siisid oo aad garab taagan tahay, berri aduu ku garab siinhaya. Marka aynaan odhan maxaa loo siiyey iyo anuu iga hiliyey, horta taasna aan iska dayno, aynu dalkan dimuqraadigiis horta aynu ogaano iyo su u shaqeeyo. Wiilasha walaalaheena oo han kale oo hanka siyaasadeed leh oo soo istaagay, sidaad Cabdi Warsame u taageertaan si lamida u taageera, codkana siiya. Arrintan hadda uu sheegay mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso waa arrin uguba horta runtii aada u fiican, ilaa Soomaaliya looga sheekaystaayo arrintaas aada dareenkeeda uu gaaray. Arrintaana waxaa kasoo shaqeeyey oo culeyska ilaha walaalkeen Cabdi Warsame. Hadduusan joogi lahayna waa adkaan lahayd in heerkaa maanta la gaarsiiyo. Asagana la shaqeeya oo gacan siiya. Haddaydan qofkiina gacan siinina, muxuu ahaa haddii qof kaliyo meel ma qaban karo. Marka wax allaale wuxuu qabanaya iyo wuxuu idin sheegay gacan siiya. Shirka Khamiista dhacay bisha 9-keeda dhacayana waa inaad tagtaan oo ku taageertaan, oo gobol kasta oo Soomaaliya kamid a oo la mataaninayo inaad aad ku ayidaan, iyadoon loo eegin ree hebel iyo magaciisii. Dhibaatada ina baabiisay waa ree hebel, aynu intaha reer hebel iska saarno arrinta aan samayno. Waxaana muxuu ahaa aan ka shaqayn doonaa inaynan dhici doonin ra-iisul wasaare yimaado iyo wasiir yimaado iyo xildhibaan yimaado iyo madaxweyne yimaado inaan shaksiyaad inta jeeb gashan meel la aadin oo Soomaaliya dhex yimaadaan baan taa idinka ballanqaaday haddii Rabbi idmo. Intaas waa intii codsiga ahayd oo aan rabay inaan idiin soo jeediyo. Nimanyow, haddaan Soomaaliya xaaladeeda idinka warramo, haddii waxaan caaw idinka warramo maba garan karaba, marka waxa aan sheegaya ama og idinkaaba og. Mararka habeenada qaarkood anoo hurdaa saq dhex la isoo wacay lay caawa waxaasaa wixii magaalada ka dhacay, barkee maba ogiba. Laakiin dadka dibaddu warka horta aad bay u helaan. Soomaaliya horta waad ogeedeen, way burburtay, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaataa dhacday. Dal hadduu mar burburana si ay ku soo kabato in muddaa horta waa adkaanaysaa. Mar wuu kufahayaa, wuu dhacayaa, sida ilmuhu markay maaragtay dhashaan oo kale usoo kobcayaan u kufahayaan buu u dhacayaa. Marka iyana dulqaad baa laydinka baahan yahay. Mar mas-uuliyiinta dalka imaanaysa waxay la kulmahayaan dal burbursan oo dhibaataysan oo dhibaato badan soo martay. Ayagu markaas waxay isleeyihiin midkii markaa yimaada waxaana kula habboona samee, laakiin waxaa laga yaabaa waxa asaga la quman oo la wanaagsan in dadkii shacabka ay dhibaato u tahay oo idinkii aad dhibsataan oo dadkoo dhan ay dhibsataan, sida xukuumadaha soo maray wax dhacay oo wax kaloo dhacay. Waxaa Soomaaliya markaan leeyahay war qabyaaladii ha layska daayo, ha la midoobo. Horta gudaha Soomaaliya markaad tagtid, runtii Soomaaliya hal midaa horta ka dhamaatay. Waxa la yidhahdaa qabiil ha loo dilo karin waa ree hebel, horta ha loo ogaa ififaaladii oo kale inay dib usoo cusboonaanayso, taana sidii looga hortegi lahaa hadda waa laga shaqaynaya. Soomaaliya meel kastoo aad martid wax qabiil isu cayrsanhaya iyo wax qabiil isu dilhaya iyo kan waa ree hebel iyo haddaan maanta Xamar dhan wareegaysid ama Boosaaso wareegaysid ama muxuaha Kismaayo tagtid ama Gada tagtid ama gobolka Soomaaliya tagtid, qofka odhanaya qofku markuu magacaaga inaada wuu iska kaaraya, laakiin qofkii raba inuu qabiilku weydiiyo oo uu rabo inuu qabiilkaaga ogaado meeshuu ka oranaya yaa ta ree hebel baa tahay. Sida hadda halkaan laga sheego wuxuu ku leeyahay horta gobolkee kasoo jeedaa buu kuleeyahay. Marka wixii waa qabiilkii oo la casriyey oo xoogaa la bedelay. Marka halkaas waxaa garanaysaa qabiilka horta inuu dhammaaday. Dilalkan dhacaya aad arkaysaana waxay waa dilal ama dilal siyaasadeed ha ahaadeen ama kuwa Shabaab ka dambeeya ha ahaadeen, laakiin ama qolo aana hore u tiranayso maaragtay maxaa qof inta afka soo duuftay qofku rabo doo leeyahay Shabaab baa dilay.
Laakiin dhibku wuxuu ku yaallaa qof kastoo la dilo, ama aana qabiil ha loogu dilo ama mid siyaasiyad ha loo dilo. Niman dhalinyaraha halkaa taagan baa mid subaxii afhayeen sheegan wuxuu leeyahay maanta mujrimka annagaa dilnay. Inuusan dilin baaba laga yaabaa, laakiin wuxuu ku sheegay magac buu isaga sheeganaya. Marka arrimahaasoo dhan horta dalkii ka jira. Ayaantii hadda xildhibaanadan la dildilhayo, xoogaa la dilhayay, maalintii baarlamaanka ay noogu soo galeen, rag badan baa anoo Facebook ku jira waxay ka soo waceen Yurub iyo Facebook, waxay war soo carar, war soo carar. Qaar halkaan caawa fadhiyaan baa u malinaya, war soo carar. Xagge haddii loo carar weligaa ma carar baa ku jiraysaa. Si uusan dib dambe soo carar u oran, waxaan u diraa muxuu ahaa ama kuwii baarlamaanka nagu qarxiyay mid ka mid ah oo sawirradooda meesha ku jira, ama mid inta qoorta lagoy saa u laalaadinaya baa idhahdaa war waxaasaan dhex joogna dalkan waxaa ka badbaadinayna, kaale soo noqdo, aduu soo cararo Maraykan Yurub ka soo carar, kaale dalkan wax ka badbaadi. Dib dambe kuula hadli wuxuu kaa cararhaya. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqay kiirada ay qiirooday muxuu ahaa MG Marian. Waa qof wadaniyada, waa qof Soomaaliyeed, waa qof ka gubanaya, ku soo baratay Soomaaliya canshuurtiisa. Inta halkan fadhida intii Soomaaliya ku soo baratay, qofaan canshuurta dalka Soomaaliya ku soo baran lama arko. Marka sida Maryan oo kale inta u qiirotaan dalka ha la badbaadiyo, hana loo istaago. Ma karaysa Maraykan iyo Yurub baanu joognaaye, dalkii inta timaadaan horta aqoontiini ku kordhiyo, horta imaada. Intaas waa intii warbixintahay. Marka aan dalka dib ugu soo laabto, nimanyahow, waxaan awal baryihii horeeto dadku runta waa dhibsadaa. War waxaanaa khaldan haddii la yidhaahdo ninka mas'uulka ama wasiirka le waxaanaa khaldan, war ereygaana khaldan haddii la yidhaahdo, qof walba waa dhibsanaya. Wuxuu leeyahay mid waliba qabiil bay u jeedaa maantayto. War dowladdan iyo madaxweynahan horta qabiil maahan. Haddaan madaxweyne maanta o dhan wax ka sheegahayo oo maanta o dhan ku bannaan baxayo, madaxweynuhu kan ku bannaan baxaya iyo kan wax ka sheegahaya iyo kan soo dhaweynaya hortaba inta madaxweyne horta u yahay, taa horta waa in la ogaadaa. Maxaa yeelay kan bannaan baxaya wuxuu tirsanayaa khaladaad dhacay buu tirsanaya. Yuu ka tirsanaya? Madaxweynuhu ku bannaan baxayo ama wasi ama ra'iisul wasaaruhu ku bannaan baxayo ka tirsanaya. Kan soo dhaweynayaa wuxuu leeyahay eyga maxaa eyda maxay ku bannaan baxayaan kan? Dee adigu adeer haddaad wax tabanayn oo adu muxuu ahaa madaxweyne wax ka tabanayn oo wasiirada ra'iisul wasaare aad xukuumadda wax ka tabanayn, anaa ka tabanaya, anna waxa codkaygaan dhiibanaya, marka waa madaxweynahaygii. Marka inaan idhaahdo muxuu ahaa muxuu ugu bannaan baxayaa oo asaga aan gees isu gasho, waa cadaalad darradii Soomaaliya ku burburtay. Madaxweynuhu ummadda oo dhan ba udhexeeya, waa tiir dhexaadkii guriga. Haddii la dhiso hadduusan tiir dhexaad lahayn, dhexda kaga jira hadduusan lahayn, waa dumhaya. Marka waa in la ogaadaa qof walba maskaxda ku hayaa madaxweynuhu qabiil male, waa lagu bannaan baxayaa, runtaa loo sheegayaa, waxbaa laga sheegay. Marka asaa ilaaq doontay, isagaa yidhi ummaddaas 20 sano burbursayd hor istaagaya, isagaa yidhi. Mas'uuliyiin dalkana waxaa la rabaa inay u dulqaataan oo dulqaad sameeyaan oo ogaadaan qofka inuu asagu xukumo wax ku sheegi karo, waa inuu ogaadaa. Waxaa ii soo haray arrinta baarlamaanka ii soo hartay. Baarlamaanka anigu waa ma weerari jirin, waa faanin jiray, waxaa odhan jiray baarlamaanku waa hay'adda sharciyada dalka ugu fiican. Laakiin ama caawa haate ama maalin kale haatee, wax allaale waxa dalka ka qarriban, dhibaatada dalka ka jirta, in dalku maaragtay ha isqabqabsado, mas'uuliyaddaas baarlamaanka iska leh, cid kale oo iskale ma leh. Maxaa yeelay shaqadoodii bay gabeen, waxaan shaqadoodii bay galeen, waa isku kudhex, waa isku magaciisoobeen. Waxaan ugu wacan hoggaan xumo. Mar haddii hoggaanku kaa hallaabo, hoggaanku kaa leexdana, dhibkeeday leedahay. Bahasha waa aragteen rucsada xunta ahoo qolqolaysoo tabarta yaroo markaa ag martid intaas nafteedu leeg, mid xun baa hogaaminaysa, bahal baa hogaaminaysa. Middaas haddii laga tuuro way kala yaacayaan, afarta qaarad bay kala yaacayaan. Marka haddii baarlamaanku shaqadiisa gudan waayo, hatee xukuumaddii iyo hay'adihii kale iyagaa shaqoodii wadanhaya, waxay doonaan bay samaynayaan. Laakiin waxaan caawa idiin qirahayaa dalka dhibaatada ka jirta iyo burburka maanta qaylada ka jirta arkaysaan, baarlamaanka mas'uulka ah. Baarlamaanku taa wuu ogyahay maanta, waana qirsadeen. Hadda hadday isugu soo laabtaan inay wax ka qaban doonaan baan u malaynayaa. Waxaa ii soo haray maamul u samaynta gobollada. Dastuurku waa ii dambeyn doonaa. Maamul u samaynta gobollada, wax allaale waxa hadda maamul la sameynhayo dhan oo la sameynayo dhan say u dhan yihiin oo dhan waa sharci darro. Waxaan ka ahayn maamuladii intii hore oo aan dhisnayn. Maxaa yeelay dastuurkan waxaa lagu heshiiyey, bini aadamku hadduu wax meel marsiinayo waxbay ku heshiiyaan. Waxa lagu heshiiyey haddii laga leexdana burbur baa imaanaya. Inteenan hadda haddaan ku heshiin oo nidhaahno bil ilaahay daankeena koobkaas hal kuweerar lagu rido oo 10 ka midoo ayna ku ridin, Haddii waxaan ku heshiinay waa burburina, soo maahan? Marka maamul goboleed la dhisahayo, intaan la dhisin shuruuc badan baa ka horeysa. Horta dadkaad maamul u dhisaysid oo aad isu keenaysid, waxaa ka horeysa inay iyagu heshiis yihiin baa ka horeysa. Maxaa yeele Soomaaliya way burburtay, dagaalla sokeeyaa dhex maray, waa la isku dhex yaacay, qolo qolo isu fayow lama arko. Saasoo tahayna haddana waa la isdhex marhayaa, waa la isdhex yaacayaa. Laakiin markii la yihahdo maamul hala sameeyo, magaciisa hala sameeyo, sidii bahalkan maarata atoorka ah oo timaha la kaco, sidaa waxaa gir baa la kacayo, qoloba meel ba u didaysaa. Waxaa la reer hebel baa loo jeedaa. Maxaa yeele waxaa meesha ka maqan gobollada israacahaya iyo deegaanada israacahaya dadka degan inay heshiis yihiin oo waxa ay samaysanayeen heshiis ku yihiin, oo aan xukuumaddu soo faragelin, oo muxuu hay'ado kale aan soo faragelin. Marka iyagu ay soo heshiiyaan oo maamulkooda ku soo heshiiyaan oo golihii deegaanka soo dhistaan oo ayagu ay soo diyaar garoobaan, markaasaa xukuumaddii loo soo gudbinaya. Xukuumadda waajibkeeda waxaa weeye inay bixiso dhaqaalihii ku baxaya deegaankaas, gobolladaas dhisa inay bixiso, inay meesha shirka lagu qabanayo amnigeeda sugto. Wax kale ay ku shuqul ku leedahay ma leh. Maxaa yeelay qof kor laga keeno iyo barasaab lasoo magacaabo iyo guddoomiye lasoo magacaabo iyo macnaheedu waa federaal ma jiro macnaheedu weeye. Waana waxyaabihii Soomaaliya ku burburtay. Dadka maxaa qof iska magacow hebelow halkaa ii tag, waxyaabihii burburka Soomaaliya keenay oo dowladeennii Africa ugu weyneyd ay ku burburtay muddo yar ay ku burburtay ka mid tahay. Marka dadka deegaanku markay iyagu isu tagaan oo soo heshiiyaan oo wada hadlaan oo intaasoo erkay inay nabad ku wada noolaan karaan, laba gobol iyo ka badan markay saa qodobka 49aad firqooyinkiis oo dhan baa tilmaamay, dastuurka waa la hayaa, in markaas xukuumaddii saa samayso, xukuumaddii waxyaaba u magacii samayso. Dee markay arkeen baarlamaan shaqayn waayey oo maaragta iyaguba isku dhex yaacsan oo laftigoodii qoloba gobol u ordeyso, dee xukuumaddii danaheedii qabsata, iyadaa maamula samaysay. Waxay taasoo dhashay in dadkii iska hor yimaado, dhibaato badan isku hay iska hor yimaadaan. Marka xukuumaddu sharci uma lahan inay maamul inta dhisto ay tiraahdo gobolladaasa israacinaynaa, intaasoo gobol baa isku daraynaa. Sharci ay u leedahay xukuumaddu midna ma lahan. Inta la sameeyena waa sharci darro, wax ka jira hayaana ma leh intaas ilaa baarlamaanku ansixiyo. Oo marka maamul gobolo la sameynayo, gobolladaas deegaanadaas waxaa ka qaybgelahaya oo odayaashii wax la soo xulhaya xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday baa la soo xulaya, lasoo diyaarinhaya. Wax la isku khasbi karo iyo gobol la isku khasbi karo iyo laba degmoo la isku khasbi karo loo waa la isku darhayaa midna ma jirto. Dee adeer, haddaad isku darto, isku khasabtid, dee dhibkii ka dhaca mas-uul yaa iskale? Kii taa arrintaas ayaa mas-uul ka noqonaya. Marka cid la isku dari karo iyo cid la isku khasbi karo midna maanta ma lahan. Xal baa la raadinayay, wanaag baa la raadinayay. Marka intaa la sameynaya, haddaan federaal haddaan diido, dee hadda run walba tuulaysa ha ogogooftay noqonaysaa. Federaal sababta loo sameeyey oo la federaal in la sameeyana waxaa la yidhi waa midda kaliya Soomaaliya ku badbaadaysa. Dadka qaarba wejiya qaar bay qabaan, waxay leeyihiin Soomaaliya federaal uma qalanto, federaal ma qaadi karto, muxuu ahaa federaalku waa na burburinaya, gobol gobol iyo muxuu ahaa meheradar baa loo kala qaybsamaya. Si markii loo fiirsho waa run, taas waa run weeye. Si markii loo fiirshana xaaladda Soomaaliya soo martay ama lagu jiro, waxaan federaal ahayn oo maanta Soomaaliya ay isku qancin karaan ma jiraan. Kabacdi horta federaalka markay qaataanoo federaalka kusoo heshiiyaanoo gobolladii la dhiso, maamuladii la dhisoo noqdo maaragtay maamulo baawar lahoo dhisan oo dowladda dhexe meel ka hagayso. Kabacdi haddii inta oo la heshiiyo, kabacdi ha la yidhaha war federaalka anda inoo mar haddaynu heshiina aynu Soomaalida noqono, waa la oran karaa. Laakiin midda kaliyo la yidhaha ha la badbaadiyo oo ha la isku badbaadiyo waa federaal oo Soomaaliya isugu imaan karto. Marka federaalka horta yaan cudur loo arkina, ha loo arko bal daawo inay tahay Soomaali isu keenaysa oo dadkii isu keenaysa horta inay tahay ha loo arko. Waxaa hadaayata laga sharqamiyey hub ururintii iyo hubka dhigistii baa laga sharqamiyey. Xilli Soomaaliya markaan hub laga dhigo horta lama joogo. Maxaa yeelay markaad hub ururinaysid waa inaad haysatid ciidan adiga kuu diyaarsan oo militarigii leh oo booliiskii leh oo nabad sugidii horta waa inaad haysatid, amnigiina kuu sugan yahay, amniga meel kasta aad sugi kartid, dadkii Soomaaliyeedna ay heshiis yihiin oo wada ay heshiis yihiin.
Oo aan la odhanaynin muxuu ahaa reer hebel baa hubkii laga dhigay. Maanta haddaan inta taga xaafad Xamar ka mida maanta ciidanku hub ka urursho, waxaa leeyahay reer hebel baa loo jeeday, reer hebel baa la rabaa in la xasuuqa la rabaa. Waad ogeydeen hadda intii yarada maalintii dhawata dhacday, kacdoonkii dhacay wixii dhacay waa ogeydeen. Marka ilaa la helo dowlad awood leh oo maamuladii lasoo dhiso oo gobolladii lasoo dhiso oo 18kii gobolada Soomaaliya inta lasoo dhiso, intii markaa israaci karta la israaciyo, gobolladii la israaciyo, oo gobol kasta laga qoro ciidan federaal oo Soomaaliya laga qoro, oo ciidamadaasu noqdaan ciidamo amniga dalka sugi kara, kana awood badan shacabkii, ka awood badan, awood ku muquunin kara, ilaa la helo hub cid ururin kartaa ma jirto. Maxaa yeelay dalkii weli waa kala taagan yahay. Ciidankii maahan ciidan adagoo isku duuban oo tababar lama ahan, ciidan federaal oo gobolladii inta dhisay la isu keenay midna malaha ma ahan. Ilaa horta intaas la dhiso, horta ciidan awood leh oo la helo oo awooddooda laga biqi karo, dalkiina hanan karo, gobolladiina dhisan karo, dhisi kara, intaa ka hor horta hub lama ururin karo. Runta ka naxaya iyo kiile muxuu sidaas u yidhi asagay horta u taallaa. Ninka xildhibaankaana waajib waxaa ku ah waxa khaldan inuu sheego, waxa saxsana inuu sheego, war waxaana khaldan, waxaan hala qabto inuu yidhaahdo. Horta taasna waajib bay horta ku tahay. Horta hub ururinta horta halkaasay maraysaa, oo qofkiila hub hadda hal ururiyo horta xilligeeda Allahana gaarsiiyo. Nimankan ciidamadan AMISOM oo hadda dalka jooga faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Markii la isbarbar dhigay oo la isbarbar dhigay, khasaaraha ay dalka u keenayaan iyo dhibaatada dalka ay kusoo kordhinayaan baa saddex jibaar badan. Hadda hadday naga baxaan oo la yidhahdo ha bixan yidhahdaan, Soomaalidu iyagaa isku dhammaanayso, eber iska dhigaysa, iyagaa isku jeensanaya. Shabaab dalka in badan waa laga gobol badan waa laga qabta, waa laga magaciiseeyo, laakiin awooddoodii ay lahaayeen lama daciifin, awooddoodii waa leeyihiin, siday u leeyihiin. Maxaa yeelay markay arkaan taangiyaal iyo tigniko iyo adduun iyo ciidan kusoo fool leh, 3 maalmood ka hor bay hubkoodii iyo ciidankoodii meesha kala baxayaan. Weli ma dhicin ciidan Shabaaba iyo awooddoodii iyo tignikadoodii iyo hubkoodii inta la qabtay lasoo bandhigay, marna ma dhicin. Dhibaatada ugu weyn oo taa keenaysaana waxa weeye, mar haddaada aad ka leexatid, raggii kolley ciidamada ahaan jira waa fadhiyaane, ciidan hadduu meel weerarhayo waxaa fiican ciidankaas saacadda la weerarhayo iyo saacadda lagu duulahayo iyo xilliga la aadayo cid ka warqabta ayayna jirin. Cadowgiiyo meeshii jiray afarta gees inta laga maro madaafiic lagu garaaco toban toban loo qabtay ahayd. Waxaad arkaysaa 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor intaan duulaanka la qaadin, miidiyaha mintagaya wuxuu leeyahay berrita baraa waan qabanaynaa, baraa waan berri duulaan ku naha. Dee xaggee ciidan ku qabanaysaa marka? Tee ku qabanaysa? Ayana waxoodii bay raranayaan, tuka saaranayaan, duurkaasay galayaan, duurkiina loogu tegi maayo. Maantii dambe waxaad maqlaysaa Qoryooley waa la go'doomiyey, ciidan ma geli karo, dadkii muxuu ahaa dhibaata ku dhacday, mise wax loogu gurmadaa, xaggee u dhow? In allaale inta ay ka baxeen oo dhan waa go'doon. Maxaa yeelay meel kastay galeen, duurkii bay galeen. Dee ninka duurka joogo maaragtay duurka kuu galay, ninka banaanka, ninka duurka jooga kaa adag. Waa nin tuuga hor dhuumanayo, gaarigii halkaa marayo soo ordayayo, laba baasuuku ku qarxinaya, xaguu ka wareegaya waddadii miino kuu dhigaya, xaguu ka mareegayaayo Soomaaliya iska ilaalin kartaa. Laba ordaysoo gaari wato miinaysan baa hoosta kaa soo gelaysa, kan ku salaamayaad ka cararaysa, wax kale iska dhaaf. Marka taas waxay ka mid tahay maamul xumada dhinaca ciidanka jirtay ka mid tahay. Dee mar haddaynu burburnay, aqoontii burburtay, caqligaa burburay, maskaxdii baa burburay. Marka markaan inta halkaa istaago ihahda berri waxaan weerarayaa meel hebel, dee waaba iisii degtay. Hadda halkaa haddaan sii maro ihahda war meeshaa miina taalla iyo haddaan miina ku xabaalo aan iska aamusa kee fiican? Haddaad miishi bartay waa ka leexanaysaa. Marka iyago dalka horta halkaasuu marayaayo nimankan lagu faanayo, anigu baarlamaanka in badan waa ka hor sheegnay, madaxda waanu la hadalnay, taliyaasha ciidamada waa loo yeero, waa laga waaniyey. War niman yahow joojiya, muxuu ahaa baafintan aa baafinaysaan, mise idinkaaba raalli nimanka ka ah? Cid aan hadlaynin oo aan oranaynin muxuu ahaa meel hebel, ra-iisul wasaare baa hadlaya dhinac ka hadlaya, wasiir baa dhinac ka hadlaya, madaxweyne baa dhinac ka hadlaya, taliyaashii ciidamada gees ka hadlaya.
2 bilood ka hor baa kuwii AMISOM la rabay laftigooda inay cadowga burburiyaan baa waxaad maqlaysaa taliyahoodii afhayeenkii le muxuu ahaa waxaanu duulaan ku nahay oo aanu ka qabaynaa maali hebel gobolkaas. Dee ninkiin adeer inta kaa diyaar garoobo hubkiisa rabto duurka galahaya. Horta arrintaasuna horta dalkii waa ay ka jirtaa. Waxaad moodaa qolyahan AMISOMta laftigoodu runtii dalka in lasoo afjaro oo nimankaa dhalinyarada ahoo la waalay iyo ajaaniibta la socda in lasoo afjaro raalli kama ahan. Maxaa yeelay lacag waxay qaataa inay dalkooda ku qaadan jirin. Ayaga markay joogaan muddadii 6 bilood ama sanad joogaan waa la bedelayo, kuwo kale la bedelaa. Maalinta ay muxuu ahaa ciidan la bedelayo, ciidanka la keenayo, ciidamadaa baxaya qalabka ay raranayaan iyo adduunka ay rarahayaan waad yaabaysaa. Maxaa yeelay xoole ay lacag ayna 1500 oo joogtahay joogta u helayaan. Keeni askariga ah ee wiilka yarka ahoo rafaadsan oo kabaha busbuska qabo ordahayana waxaa laga yaabaa markuu 3 bilood joogo $100 xun loo tuuro. Dee $100 maxay goysaa? Koob shaah maba goysee. Dad inta ka dhiidhiyo muxuu ahaa yimaado war waddankan muxuu ahaa yimaadana lama helayo. Dee idinkii idina dibadda joogtaani inta dalkii yimaadaan oo imaada cod baad ku leedihiin, magaciisa baad ku leedihiin, wax laga bedelo. Dhibaatada ay keenayaan baa ka daran nimanka ajaanibta, cudurrada iyo dhibaatada iyo hoogga iyo fuqsiga keenayaanna ciiddaa ka badan. In wax la qarsado ma ahan, waa in xaqiiqda dhabtaa laga hadlaa. Nin ajanabi dal kuu qaban mahayo, inuu dhibaato kuu keena waxba kuu qaban mahayo. Inagu haddaynaan dib inta isugu noqono ayna war maxaa inoo dana, war qarnimadii dalkeenni maxaa inoona inta daloo hadda wada soo gurmayso meelaha nahood waa dalalkii inagu aanu xoreynay oo Soomaaliya muxuu ahaa gumaysiga ka xoreysay. Wax ciidamadooda xataa maanta joogaan. Ciidamada aad arkaysa dalalkaasi waa dalalkii lagu tababari jiray dalka Soomaaliya lagu tababari jiray ahaayeen. South Africa, Namibia, muxuu ahaa Mozambique, Djibouti, dalal badan oo maanta muxuu aanu weydiisanayno aan baryayno aan leenahay war waa burburnay wax noo qabta, waxna kuu qaban mahayaan. Marka nin islaam ahaatay ciduna kuma rabto, burburkaasaa lagaa rabay, dhibaatadaasaa lagu rabaa. Nimayow dalku halkaasu marhayaaye dadka dibadda waxaa laga rabay oo dibadaha soo aaday. Anugu markaan Maraykan Xamar jooga meelaha waxaan ku faanaa dadka, waxaan idhahdaa aan ku faanaa Soomaaliya inay degto haddii la rabo wax allaale waxa Soomaaliya joogo dhan maraakiib ha lagu raro, ha la xaalufiyo, wax allaale waxa qurbaha Yurub iyo Maraykan joogana ha la keeno, dalku waa degi lahabaan. Markee waxbay soo dad wax soo arkay oo nidaam soo arkay oo dowladnimo baarlamaankay ahaayeen inay waxaasoo dhan sabrigareeyaan oo diyaariyaan. Xukuumad baan laga rabin, madaxweynaan laga rabin, xukuumaddu inay barbeed soo jeediso, markaas baarlamaankuna shuruucdii ay la yimaadaan oo ay ansixiyaan bay ahayd. Hal xaba baarlamaanku intaa kama qaban. Dee shuruucdii doorashada dalka lagu helay haddii baarlamaanka ka gaabiyey, daadar doorashana ma dhacayso, burburkaasaanu kusii jiraynaa. Kolley si kasta ha u dhacdo, si kasta wax loo doorto, laakiin 2016-ka 2016-ka hal maalin laguma darhayo, hal maalin baarlamaanna kuma darsanhayo, madaxweyne kuma darsanhayo. Doorashaa dhici doonta, doorashada dhacaysa halkan waxaa laga shaqmeeya gabdhaha wax looma ogola. Dee intaad leedahay waxna looma ogola aad gadaal taagantihiin waa laidin jiirhayaaye. Inta timaadaan rag iyo dumar u soo diyaar garooba saa tartanka uga qaybgeli lahaydeen. Dadkiina qurbaha jooga usoo diyaar garooba saa doorashada uga qaybgeli lahaydeen. Cid calankaas buluuggaa cid magan looga yahay midna ma leh. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xor buu yahay calankaa intuu qaato inuu difaaco, inuu inta madaxweyne noqdo dalkii isu keenay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa xaq buu uleeyahay. Laakiin marka inta halkaa idhahda ree hebel baa saano, ree hebel baan saana, dee ree hebelkaasaan ku jeednaa, dalkiina waa sii maalinba maalinta waa sii baaba'ahaya. Meeshaad maanta koodii ma joogtidi. Nimayow dalkii meeshuu ku sugan yahay waad ogtihiin. Intaan isu istaagtaan usoo diyaar garooba 2016-ka. Haddaad kuwa maanta mas-uuliyiinta ah ama baarlamaan ha ahaadeen ama madaxweyne ha ahaado ama muxuu xukuumad ha ahaado, dhaliilahoodii aragte, hadday wanaagsan yihiin hadday xun yihiin aragte, kolley inaad wanaag u haystaan ma filhaye. Inta idinku timaadaan wax wanaaggaad sheegaysaan arkaysaan, kaalaya qabta oo wax ka qabta oo imaada oo dalkii toosiye. Waxa ay soo haray dastuurka. Dastuurkii lagu heshiiyey dalka horta waa yaallaa. Hadaayo wadaadka wuxuu lahaa muxuu ahaa dastuurku waa inuu noqdaa mid diinta islaamka ku salaysan. Dastuurku iyo diintu waa isku lifaaqan yihiin, waa hal qodob.
Waxaa ku qoran diinta islaamku iyo dastuurka diinta islaamka ha lagu dhaqo, waa qodoba dastuuriya. Cid tiri maaragtay diinta banaanka ha laga saaro iyo diinta yaa lagu dhaqay midna ma lahan. Aasaaska dastuurka waxay waa diinta islaamka, dastuurkay ku qoranta. Waxyaabaha hadda mugdiga marka keenay oo qaylada keenay oo maaragtay Puntland inay tirahdo waanu go'nayo, waa ka tashanay, halkaasaan istaagnay, waa waxyaabo jira oo dhaba weeye. Maxaa yeelay qof walba ogyahay Puntland haddaan la aasaasin oo maamulkii la yidhaahdo muxuu ahaa dowladda Puntland la aasaasin, Soomaaliya maanta jiritaankeedu runtii meel xun buu ku dambeyn lahaa, mana jirin, saasaa loo kala baabi'i lahaa, dagaal sokeeyana lagama joogsadeen. Maxaa yeelay Puntland maalintii la aasaasay ilaa haddeer waxay u taagnayd midnimadii Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo helaabay taagantihiin. Qof walba Soomaaliya waa ogyahay. Intaasna waxay ordaysay in Soomaalinimo la helo, in midnimo la helo, in dowlad Soomaaliyeed la helo, in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo rasmiga in la helo. Intaasi u ordaysay. Dee adeer dadkii intaa ordahayey ama maamulkii intaa ordahayey oo wixii keenay oo dowladnimadii keenay oo nidaamkii keenay oo dastuurkii qeyb ka qaatay oo adduunkii meel kasta garaacay, war sidaan oo kale dalka hala gaarsiiyo, dowladnimada hala gaarsiiyo, wax walba markii la keeno lasoo diyaarshay, haddii la yidhi war cidlaad qaylinaysaa nadaa la yidhi, dee adeer muxuu ahaa qofku waa kaa tashanay, waa kaa tegaya. Waa in la qiraa oo la ogaadaa oo qof kastoo Soomaaliya ogaadaa dowladda maanta jirta oo federaalka oo maanta kursigeeda gadaal ugu soo noqday mas-uuliyaddeeda inay Puntland leedahay in la ogaada oo la qiro weeyo. Qof walba inuu qiraa, in la diida ma ahan, xaqiiqda iyo realitiga inaan ka leexano ma ahan. Maxaa yeelay iyadoo intaasoo dagaalo sokeey jiraan oo la burburay oo muxuu ahaa madaxweynihii madaxweyne Cabdiqaasim Jabuuti lagu soo doortay, dugsiga sare oo Banaadir ciddii taqaanay agteeda korkeedaas madaxtooye ka dhigtay, Villa Soomaaliya wuu geli waayey, madaxtooyada Soomaaliya wuu geli waayey, wuu tegi waayey. Markii Cabdullaahi Yusuf lasoo doortay baa ugu horreysay meesha maanta Villa Soomaaliya oo meelaha adduunka ugu quruxda badan, asagaa tegey, isagaa xaarxaaray xukuumaddiisii Cali Maxamed Geedi hogaaminayay, iyagaa dhisay, iyagaa habeeyey, halkaasay saldhig u noqotay. Markii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yusuf iyo Nuur Cadde ka baxeen meeshii, Sheekh Shariif baa yimid. Sheekh Shariif runtii dad badan baa waxay u haysteen nin dulli ahoo baasoo muxuu ahaa iska aqoon la haystay. Wallahi madaxweyne ka fiican usan jirin billah, runta marka laga hadlo, markii xaqiiqda laga hadlo, markee nin muwaadina oo Soomaaliya oo dowladnimo rabay buu ahaa. Dowladnimadu ha ku cusbaato, kursigu ha ku cusboonaado, qofkuna markay wax ku cusub yihiin wax walba ku cusub yihiin. Xaafiisyadii dowladda oo laga tegay halkaas hal qalin oo laga qaaday ma jirin, hal qalin, hal computer oo laga qaaday ma jirin. Dadkii joogay in badan baa jooga halkan fadhiya, qalimaantii wada dahabiga ahaa ayagoo saa ugu jira kuwa muxuu ahaa xaafisyadii guryo ugu jira buu u yimi. Markhaati waxaa ka Aamina Deeblaa ka halkaa fadhida oo taagnayd oo aragtay, oo weliba Sheekh Shariif ku faana oo yidhi haddaan saatan moodahaya Cabdullaahi inuu ahaa maalin ma mucaaradeen. Maxaa yeelay wuxuu yimid xaafiis dhisan, guri qalabaysan, muxuu ahaa baabuur intaasoo xabaddu aan karin, qoryo wada gaagaabana muxuu ahaa shaabshuutaraah oo ciidda ka badan, oo nin walba saa u tirsan baa furahoodii lagu wareejiyey. Maskaxdiisi way qaadi kari weyd. Yaa laga heli karaa taa marka? Maantana haddaad dhex gashid hal xabad ku arki maysid, waxa qalin xabad ku arki maysid. Marka waxaa weeye waa in qofka abaalkiisa loo qiraa. Puntland oo intaa soo martay, oo intaa dowladda usoo martay, oo intaa soo martay, oo intaa Soomaali usoo martay, baa intaasoo heshiis Cumar Cabdirashiid kasoo bilow ilaa ra-iisul wasaare Saacid kusoo xiji, intaas oo heshiis lasoo maray baa dhag tiraq loo siin aan la fiirin oo daaqadda laga saaro, power sharingkii baa gees laga mara. Puntland keliya maahan, Soomaali dhan baa saa ku dhacday. Puntland baa iyadaa dhisan oo doodaysa ordaysa, gobollo badan iyo dad badan oo wada iska aamusan oo cid u doodin baa jira, oo wax xuquuq baa naga maqan oo sidaana lagu siiyey midna aan jirin, wada hoos u fiirinayaa jira. Waxaa Soomaaliya ku burburtay cadaalad darrahaas ku burburtay.
Dee adeer, markii wax walba lagu yidhahdo waxaan ma tihido, waxaan ma samaynayso, kan ma tihid, markii lagu yidhaahdo, dee adeer, haddaan waxaan keenay iyo waxaan qaybta ka ah haddaan qaybteed heli waayo, halkaasaa maray. Maxaa yeelay wixii dalka soo galay haddaad tidhahdid gobol hebel ma geynayo, waxbarashadii, wax allaa wixii power sharing ahaa, ciidankii, hadda bil ka hor, 2 bilood ka hor, waxaa 2 bilood ka hor waxaa la rusqay in ka badan 400 oo sarkaal baa la ceyrshay. 80kii, 77dii kuwii saraakiisha ahaa, gaashaano dhexe kuwii ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa, keen, waxaa keentaa darajaadii keen, la yidhi, keen darajaadii keen. Kii hadda muxuu ahaa isagoo ordahaya bahal channel waana saa loogu tuurayna, waxaa la waa general fiican oo waxaa la socaa la yidhi, lama weydiin. Taas ma cadaaladda? Marka cadaaladda Soomaaliya ku burburtay halkaasay taaganta. Wax allaale waxa marka dalka ka khaldanna anagu madaxweynena dusha ka saari mahayo, xukuumadda dusha ka saari mahayo, inta aan kow ka ah mas'uul ka ah. Marka waa fiirsan waxaasoo dhan. Waxaa soo hartay haddana nimanka xukuumaddu wax kastoo khaldama waxay la egtaan marka baarlamaanka fasax u galahayo, baarlamaanka fasax aadahayo baa lala egtaayo, jiq looga dhigaa. Arrintii hadda Mudug iyo Galgaduud ka dhacday, maalmihii baarlamaanka labaxya lagu dhawaaqa, waana arrin sharci darra ay ahayd oo waa arrin haddii mar haddaan baarlamaankiina arrintaas soo uusan ka imaan, uusan ansixin, dadkii deegaamada deganaana ayna muxuu ahaa raalli ka ahayn, dee waxyaabihii aan ka hadlaya ahayd oo muxuu ahaa dad la iskuma khasbi karo, la iskuma toli karo. Xoolaha la isku tolayo, geela iyo markii neef ilma hashu dhasho niru ka baktido baa mid kale lagu sinkaayo, lagu tolaayo, khasab lagu tolaayo, isku raacaan. Laakiin dad inta wax kala tabanayay haddana wada degan oo dhibaata kala dhex martay, waa isku xuuxinaya, waa isku tolhayaa. Waa laba arrimood. Kow, mid waa horta ha la islaayo oo dagaal sokeeye ha dhaco, hadhowna ha la yidhaahdo Soomaalidu federaal uma bisla, waxay isku dilahayaan waa muxuu ahaa federaal, federaalka la diidan yahay, federaalka daaqadda ha laga saaro. Arrintaasna wixii wax allaale wixii ka yimaada gobolladaas, wixii ka yimaada waxaa mas'uul ku ah ciddii sharciga dastuurka ku xadgudubtay. Cidda wax shuruucda lagu xadgudbay, cidda wax ka qaban lahaydna waa baarlamaankii. Laakiin anuu baarlamaanka rajo badan kama qabo, in badan baan laakiin oran jiray baarlamaanku waa fiican yihiin, laakiin caawa waxaa weeye baarlamaanka toosaan wax uga sheegaya. Taasna horta saas in loo ogaado, caqligu inuu shaqeeyo oo aan dad aan heshiis ahayn oo aan wada hadlin oo aan muxuu ahaa la isu keenin inaan la isku khasbinna. Xukuumadda ilaa madaxweyne waxaan leeyahay sharciga dib ha loogu soo noqdo oo yaan dadka la isku khasbin, oo dadka yaan dhibaato loo horseedin, oo dagaal sokeeye yaan dadka la gelin. Anigu midaasaan xukuumadda ilaa madaxweyne aan leeyahay aan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in xukuumaddu ay baaq ka soo saarto dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka socda. Ilaa hadda xukuumad ka hadashay, ilaa dowlad ka hadashay, ilaa madaxweyne ka hadlay oo yiri war dadkan wafdi hala dhexdhexaadiyo, dhiigga hala joojiyo, midna ma lahan. Dhibaatada ugu weyn oo taansa taas weeye. Marka maxaa yeelay waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay, isku arrimo kale lagu mashquulsan yahay. Marka idinka dadkiinan dibadda jira waxaa laga rabaa dalkaas sidii la isugu keeni lahaa, oo haddii dadka diaspora dibadaha jira ay midaysan yihiin oo ay iyagu meel ka soo wada jeedaan, Soomaaliya waa midoobaysaa. Inta soo guurtaan dalkii imaada. Waxaa isoo haray baarlamaanka aad leedihiin. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa markii mid baa hadaayo wixii meel aan ugu tegay siiyey oo maxaa meesha ku dhigay saana, maxaa dhacay siiyey, dee mooshin baa karkaraya, oo muxuu yahay mooshinkaana siiyey, dee bahashi baa la qaybsanaya. Websayada waxaad arkaysaa leeyahay maanta 10,000 baa la qaato, 20,000 baa la bixinaya. Mid baa shalay isoo wacay, siyaal isoo wacay siiyey, war 20,000 baa la qaybsanaya, meesha maa ka tegtay? War lacag meesha ma taal, waxba kama jiraan waxaas. Laakiin horta mooshinka yaan khalad laga fahmin. Baarlamaankuba wuxuu siisa ku dhisan yahay waa mooshin. Hadduusan mooshin keenin horumar ma gaarhayaba. Laakiin moshinku maaha mooshin lacag lagu raadsanayo. Moshinku waxa weeye wasiirkaas adaa lagula xisaabtay, waa lagu yeerhaya. Muxuu ahaa maanta Bulantana wasiirka caafimaadka Luul baa ah, Luul Xasan Rows, wasiirka caafimaadka joogta. Shacab adduunya la cunaya horta yaan loo qaadan, waa in loo arkaa arrintu inay midaa tahay. Magac iyo masiiba maalin bay baxaan baa la yidhi.
Baarlamaanka baarlamaanadii hore haddii la yidhi muxuu ahaa mar loo heeso baarlamaan xaal qaado, baarlamaan kan yidhi, horta baarlamaankan baarlamaan lacag qaata maahane, waa baarlamaan isaga la dilo oo maalin kasta muxuu ahaa miino loo dhigo oo mid ordaya isku kaa qarxinayo. Intaad kay manoo quuri weydeen, ma oran weydeen war dadka la qarxinayo masaakiinta ayaan arrinta mooshinka lagu oran. Subaxii guriga markaad ka baxaysid oo aad gaari haddaad weytid, wallaahi waxaad leedahay saa socotid iyo goormaad diryaan maqli doonta, balaayo kula kici doontaa. Bahal yaroo intaan la eg baa jirto oo dhaho gaariga hadday furan ku heleen kursiga hoostiisa kugu dhejinayaan, haddii kale waxay kugu dhejinayaan hoosta dambe maskaxadda. Qofka xagga xiga oo adiga kula saaray iyo labada dambe hal xaba ma taabanayso. Qofkaa gaariga wadaysaa ula kacaysaa keliya, lugaha dambe jaraysaa keliya. Markaad lugeynaysid maxaa Warsame halkaa soo socdaan iska ilaalishaa, mise waxaan iska ilaalishaa kan xagga soo socda? Markii walba halkaa balaayo ugu hulubanoo mid janna raadis wey, wuxuu kan maanta janno ku tagay waa baarlamaan janno ku aadba kuleeyahy. War dee waxaasaan ku jirnay mooshinka naga daayay oo waxaad tirahdaan war nimanka ha loo duceeya dhahayo mooshinka lacag laguma qaatee, wax ka jira ma lahane. Marka iyow dalka halkaasu marhaya, sida aan idhaahdo war dalka dibad dadka dibadda hala keeno, hal mar inta soo guurtaan imaada oo yaan meel kale loo qaxin. Soomaaliya hadda inta usoo awl waa ka soo qaxdeen, hadda inta u qaxdaan oo Soomaaliya tagtaan, bal inta soo nabadaysaan oo soo aragtaan waxa ka jira iyo dhibka ka jira iyo wanaagga ka jira soo arka, markaas kaalay dib u soo noqdo dalkii, markaa dowlad buu helayaay. Hadalkana waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka codsanayaa wiilka Cabdisalaan hala taageero, wiilasha walaalaheen oo maaragtay hanka siyaasadeed leh hala taageero, codka hala siiyo, haloo istaago. Dadki horta bal marka horta ismideeya, kabacdi markaad idinku ilaa yeelataan muxuu ahaa sida Cabdi Warsame oo kale dhowr asagoo kala yeelataan oo baarlamaanka gashaan oo horta awood yeelataan, horta bal markaa ismucaarada oo arkaan eegan kursigaas oo macaankiisa arko.